Inaad iigu ducaysaan xilkaasi la igmaday.
Munaasibadan oo ahayd mid seer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa maanta waxaa xilka kula kala wareegayey iskuduyo hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Cabdirashiid Rabiile Muuse, iyo iskudaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay wasaaradda, Jimcaale Axmed Ibraahim. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, waxgarad, haween, iskuduwayaal maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee heer qaran. Waxaana ugu horreynba hadalka ibafuray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxgaradkii kala duwan ee munaasabadda ku sugnaa, iskuduwayaal, waxaana ay sii sabootiyeen iskuduwihii hore, iyagoona soo dhoweeyey iskuduwaha cusub ee maanta xilka la wareegayey.
Runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan goobjoog ahaado iskudigihii aan xilka kala wareegay, Doctor Daaraxnaana jooga. Sidoo kale iskudigihii aan xilka kala wareegay, Doctor Cabdirashiid, isna maanta wareejinaya jooga. Adigu guud ahaan afar iskuduge, saddex hore iyo iskudugaha cusub ayaan maanta halkan ku joognaa. Waa Ilaahay mahadi oo Ilaahay baa soo kaaga gaadhsiiyey. Kolley xilkuna waa mas-uuliyad culus oo ummad baa loo adeegayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu doctoorka Jimcaale Ilaahay ku asturo xilkaa. Qofku maalin buu imanayaa, maalinna wuu ka tegayaa, laakiin raadka uu ka tego ayuunbaa runtii, maxaan dhahdaay, qofkaasi certificate u noqonaysa ama shahaado u noqonaysa. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa maalintaa maantaada xilka la wareegaya, maalintaadna xilkaad wareejinaysa, inaad wax badan oo qurux badan oo bulshadaada aad u qabatay inaad ka tegtid baan kuu rajaynayaa. Iskudugihii hore maanta xilka wareejinaya, isagana waxaan u rajaynayaa in badan buu soo daadihinaya wasaaradna, wax badanna uu ka soo qabtay. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa meesha meel ka sarreysa Ilaahay inuu gaadhsiiyo.
Madal waxaynu joognaa boqoran oo ay xilka kula kala wareegayaan laba dhagtar, saaxiibkay Doctor Cabdirashiid Rabiile oo aan marna abti u ahay oo xilka wareejinaya, iyo in adeerkay Doctor Jimcaale oo xilka la wareegaya. Labadaa munaasib farxadood bay ii daaran tahay. Cabdirashiid Rabiile maalintii magacaabistiisiina sidan oo kale aan u joogay. Markaa maanta waa la kaftamo, waxaan ku idhi: maalintaad xilka la wareegaysay haddaan maqnaan lahaa, maanta maan imaadeen oo lagaa qaadayo, laakiin anigu ii fasaxan tahayoo maalintaad xilka la wareegaysay baan ku ag joogay, maantaad wareejinaysana waan ku ag joogaya, abti baan ku idhi.
Waxaan leeyahay abti, intii aad qabatay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Sidaa uu dhaktarka hore ka dhawaajiyeyna, waa shaqo adag oo difficult ah oo u badan buuraha iyo sacbiga gobolkeenu u badan yahay. Marka xooluhuna waa lafdhabarta iyo saliidda aynu haysanaba. Wax kaloon leenahayba waxii soo raaca waa beeraha. Annagu guddigii taakulaynta abaarahaan ahayn, meel wal oo aan tagnaba waan isu arkaynay isuduwaha. Marka adigana waxaan kugu baraarujinaya insha Allahu tacaala inaad dadkaa xoolo dhaqatada la noolaato, talana siiso, kuna soo kordhiso inay iyaga oon guurguurin oon beero maad aragtaa wax weyn waaweyn aan samaynin inay xoolaha dhaqi karaan.
Waxaa loo baahan yahay shaqaalihii hore wasaaradda xanaanada xooluhu. Kolley Jimcaale uu firfircoon yaho, tiimkayga cusub buu ka mid yaho. Anagu saacado ka badan kuwii horaan shaqaynaayo, hadhow toole waxay noqonba mooye, aad baan u shaqaynaayo, aad buu u shaqayn doonaa. Waad la jaan qaadi doontaan, waanaad soo dhaweyn doontaan. Cabdirashiidna waxay wasaaraddii kamaa tegina, mar haddaad wasaaraddii joogto, dee taliya tusaaleba inaad la garab joogto, soo dhaweyso, tilmaamto meelihii culayska fara badani yaaleen ee xalka u baahnaa, meelihii aada qorshayaasha ka waday inaad iyagana farta u saarto, u tilmaamto oo mar walba aad ag joogto. Kaalinta bulshaduna waa muhiim oo iskaashiga iyo wadajirka waxqabadka la raadinaya wadajirka bulshada iyo mas-uuliyiintu ku jiraa, oo xukuumadda micnaheegu waa waxqabad iyo wadajir. Waxqabad ma imanayo haddayna bulshadu kaalin ku lahayn, oo iskaashiga bulshada iyo wadajirku waa muhiim. Aad baan usoo dhaweynayaa, waanaan u ducaynayaa isudugihii hore. Waxaan ugu ducaynayaa meesha meel ka saraysa, khibrad iyo waayo aragnimo kugu filan baad ka heshay, intii ugu habboonayd baad joogtay. Waktigani waa waktigii aada political platformkaaguna kor u kici lahaa, hiigsigaaga iyo hankaaguna halkan dhaafi lahaa. Cabdirashiidna waan ogaho, waa nin karti badanoo halkani kuma filno, oo gobolka muddo yar oo layli iyo waxbarasho iyo waxbarid siyaasadeed unbay ahayd, oo Cabdirashiid horukac iyo horumar baan u rajeynayaa.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey Cabdirashiid Rabiile Muuse, iskuduwaha xilka wareejinayay, isagoona ka xog warramay.
Runtii ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha.
Waxay leedahay oy ka shaqaysaa afar waaxood ama afar degmo, oo degmada Lughaya, degmada Dila, Baki iyo muxuu ahaa Borama. Afartaa degmo waa sidii. Waxay kaloo ay leedahay 25 hangar oo calafka xoolaha oo ka kala samaysan degmada Baki iyo degmada Borama. Intii aan joogay wasaaradda, wasaaradduna inteeda badan waxay u qaybsantaa shan waaxood oo ah waaxda shaqaalaha, waaxda daaweynta ama clinica, iyo waaxda maaliyadda, iyo waaxda wax soo saarka, iyo waaxda shaybaadhka. Waaxda shaqaalaha, waqtigii anigu aan la wareegay, waxaan kala wareegay isku duwihii hore Cumar 61 shaqaale ah. Maanta shaqaaluhuna waa 66 shaqaale ah. Waan baarigayaa isku duwaha cusub, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Sidaasi silamada waxaa dhankiisa hadalka qaatay iskuduwaha cusub ee xilka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal maanta la wareegayey, Jimcaale Axmed Ibraahim.
Xilku waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag, markaa oo u baahan in dulqaad iyo daacad loogu adeego shacabka. Marka insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ula shaqeeyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii duruuf aada iyo aada u badan ku shaqeeya sida la sheegay, oo inta badan waxay ka shaqeeyaan dhulka buuraha ee qarfaha ah. Marka waxaan rajeynayaa inaan waxyaabo badan kusoo kordhiyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga. Gunaanadkii, waqtigoo kooban, waxaan kusoo gunaanadayaa inaad iigu ducaysaan xilkaasi la igmaday.
Ugu dambeynta waxaa madasha xil wareejinta hadalka soo afmaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasime waaxeedka waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee heer qaran, waxaana si rasmi xilka ugu kala wareejiyeen labada iskuduwe.
Iskuduwaha cusub dardaaran wixii la siinayay waa la siiyey. Adiga waxaa kugu waajiban inaan ku ducayno, waayo baashadaadu way caddahay maanta. Waxaa de ku sugayaana waa geedi dheer, hayaan dheer baa ku sugaya. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fudaydiyo xilka. Waxaa kaloo halkan iskagana ammaanayo sharaf mudan saaxiibkay seedigay, oo ah nin aada iyo aad u maaragtay u khibrad leh.
Aynu kulley maanta u joognaa hadalka, dee anigu hadal badnooma yar, Cabdirashiid baa hadalka badankiisa yidhi. Waa xil wareejintaas oo ah sunno dowladeed oo loo mas-uul runtii inay booska isku kala wareejiyaan oo marba mid yimaado. Muhiimaddu maaha qofku inuu sii joogo, laakiin muhiimaddu waxa weeye muddadaa uu joogo inuu runtii muujiyo karti iyo daacadnimo iyo runtii shaqo wanaag oo runtii waxa ka hadhaya ay tahay. Marka taas maan runtii u nimi in aanu markhaati ka noqono. Waxa kale aan magaalada waan jooga anigu ilaa 2 cisho waxaan u joogay shaqo ka socota gobolka Awdal, oo aan jeclahay barasaabkaan ma dhow la sheergaraynaya inaan barasaabka gobolka xitaa ogeyn, oo ah runtii waxaan filayaa un transitionkan yimi wasaaradda maamulkeedunbaa keenayoo inuu malaa heer gobol ay ogaan waayaan, oo shaqo weyn oo runtii gobolka aanu keenay oo ka socota. Laakiin runtii dib waxaan ka ogaaday inuu yahay runtii ninkan nin karti badan oo daacada oo shaqo wanaagsan. Taa macnaheedu maaha runtii inuu booska uu sii joogayo, laakiin dee boosku waa calaf runtii, waana maalinba nin baa yimaada, waana runtii ku talagal. Anoo saaka halkaa jooga laga yaaba in la dhaha xafiiskay nin kale algeey. Muhiim maaha runtii inaan sii joogo xafiiska, laakiin waxaa muhiima intaan joogo inaan si wanaagsan oo daacad aan u shaqeeyo, wixii aan qaban karna aan qabto, wixii kalena aan sheegay in aan qaban karayn. Markaan kaga imaado Cabdirashiid halkaa, waxaan runtii Dr. Jimcaale isagana soo dhaweynayaa. Dr. Jimcaale oo mas-uuliyad weyn baa maanta lagu wareejiyey. Waxaa runtii mas-uul ka noqonaysaa, sidaa isku duwaha caafimaadku uu sheegay, caafimaadka xoolaha iyo badqabka runtii maxsuulka kasoo baxa oo dhan. Waxaad mas-uul ka noqonaysaa caafimaadkii xoolaha oo runtii dhaawici karaya badqabka bulshada iyo runtii dhaqaalaheena oo dhoofka xoolahay ka mid yihiin, ood ogsoon tihiin in runtii ay dhibaato weyn iyo dagaal siyaasadeed weyn iga furan yahay.
Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.